Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay goordhow soo saareen war-saxaafadeedyo ay si adag kaga hadleen falkii maanta lagu celiyey ciidamadii ay u soo dirsadeen magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo senatare laga joojiyey kulamada baarlamaanka Soomaaliya, sababtu maxay tahay? Doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo dib loo dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xoojisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee Hirshabeelle, iyo faahfaahinno cusub oo ka soo baxaya duqaymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiiyo fidsan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war-saxaafadeedyo soo saaray ayaa si adag kaga hadlay falkii maanta lagu celiyey ciidamadii ay u soo dirsadeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladda dhexe ay u diiday diyaaradihii siday inay ka degaan garoonka diyaaradaha Dhinacade. Puntland oo marka hore cambaaraysay falkan waxay sheegtay in khatar la geliyey saraakiil ka tirsan maamulkaas iyo ciidamo hordhac u ahaa safarka la filayo in caasimadda Soomaaliya uu ku soo gaaro Madaxweyne Saciid Deni. Sidoo kale Puntland ayaa tilmaamtay in ujeedka ka dambeeya go'aankan uu yahay in la fashiliyo wadahadallada lagu wado inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo loo qorsheeyey in biri ay bilowdaan. Ilaa waqtigii ay Puntland iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha ay dhigtay dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa inuu ku fashiliyo gogasha lagu ballamay, isagoo sida muuqata aan filayn in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogasha, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhankeeda Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada iyo wafdiga la socday ay ku wargelisay hay-adda duulista, balse si sharci darra hawada looga celiyey, iyadoo aan la hubin in diyaaradda ay haysato shidaal ku filan. Bilowgii safarka, diyaarad siday xubnahan oo ka duushay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxaa si rasmi ah loola socodsiiyey hay-adda duulista rayidka, guddiga qabanqaabada shirka iyo laamaha amniga ee dowladda federaalka. Hase yeeshee markii diyaaraddu ay ku dhowaatay inay ka degto garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa si lama filaana loo soo saaray go'aan cusub oo ah inay dib ugu laabato magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin in diyaaraddu ay haysato shidaal ku filan oo ay dib ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintan waxay ka tarjumaysaa mas-uuliyad darro weyn iyo go'aan cadownimo ah oo halis geliyey nolosha wafdiga hordhaca, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Jubbaland. Waxaa kale oo lasii raaciyey dowladda federaalka oo ka cagajiidaysa qabsoomidda shirka wadatashiga ee Muqdisho waxay u muuqataa inay ka go'an tahay in waddo walba ay u marto baajinta shirkaas, arrintaas oo muujinaysa niyad sami la'aan iyo ka go'naansho la'aanta in xal laga gaaro xaaladaha cakiran ee dalka. Dhanka kale Jubbaland waxay sheegtay in maanta hawada laga celiyey laba diyaaradood oo kale oo shacab siday, kuwaasoo ka soo baxay garoonka Kismaayo, iyadoo xustay in tallaabooyinkan ay ka dhalan karaan halis iyo qalalaaso horleh. Si kastaba berri oo Isniin ayaa la qorsheeyey in wadahadalladan ay bilowdaan. Haddana waxaa soo baxaya caqabado waaweyn oo sii kala fogeyn kara dhinacyada xilli lagu jiro marxalad xasaasiya iyo xaalad kala guura. Isha ku hay janalka Dabagalka Wararka. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahan, hadduu la yidhaahdo, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaano iyo senataro ayaa laga joojiyey kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo goordhow soo saaray go'aano culus ayaa fadhiyada golaha ka mamnuucay ilaa 20 xubnood oo isugu jira labada aqal, kuwaasoo ku lug yeeshay fowdadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qoraal soo saaray ayaa 12 kulan oo xiriir ka joojiyey 18 xildhibaan oo ka tirsanaa golaha, kuwaasoo qayb ka ahaa qalalaasihii ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee qabsoomay 28-dii Janaayo.
Haddaba, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha amni iyo inaysan soo noqon fowdo iyo carqaladeyn kale ee ka dhacda golaha, kuwaasoo si toosa halis u gelinaya badqabka xildhibaanada, shaqalaha golaha shacabka iyo hanaanka gudashada waajibaadka golaha shacabka, in xubnaha ka tirsan golaha ee ku lug lahaa qalalaasaha ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee taariikh 28 bisha koowaad laga joojiyey ka qaybgalka 12 kulan oo ah fadhiyada wadajirka ee labada gole iyo fadhiyada kale ee golaha shacabka oo ka bilaabanaya taariikh 2da bisha labaad 2026, waa maalinta berri, waana sida lagu yiri go'aankaas ka soo baxay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale guddoomiyaha waxaa kale uu digniin kama dambaysa u diray ilaa 11 kale oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhigaasi, isagoo adkeeyey in la dhowro nidaamka anshaxa iyo xeer hoosaadka golaha, islamarkaana la ilaaliyo sharafta iyo haybadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu faray ciidamada amniga inay fuliyaan amarka maanta soo baxay, islamarkaana ay celiyaan xildhibaanadan la ganaaxay. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo isna soo saaray go'aan la mida midkan ayaa isna 12 kulan ka fariisiyey senatarada Leyla iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku lug yeeshay qalalaasiyo dhowaan ka dhacay baarlamaanka. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli xiisad culus ay ka dhalatay wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa kan sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka oo la geeyey baarlamaanka si ay kaga doodaan, kadibna ay uga gaaraan go'aan rasmiya. Dhinaca kale, doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa dib loo dhigay. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey inaanay suuragal ahayn in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka lagu qabto wakhtigii loo asteeyey ee 31da May 2026, kadib qiimeyn ballaaran oo lagu sameeyey xaalad guud ee doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay komishinka ayaa lagu sheegay in sababo la xiriira abaaro baahsan oo saameeyey gobolada Somaliland, arrimo nabadgelyo oo ka taagan qaybo ka mid a Somaliland iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo saameysay hanaanka doorashooyinka ay adkaatay in la helo jawi ku habboon qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala. Komishinku waxa uu xusay in isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga iyo awoodaha uu siinayo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2023, uu go'aamiyey in la qaato muddo kordhin gaara si loo xaqiijiyo in dhammaan shuruudaha sharci, farsamo iyo amni la buuxiyo. Komishinka ayaa go'aamiyey in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ku beegnaa 31da May 2026 aan lagu qaban karin wakhtigaas, islamarkaana ay jiri doonto muddo kordhin 10 bilood ah oo ka bilaabanaysa taariikhdaasi. Inta lagu guda jiro muddada la kordhiyey, komishinku waxa uu ballanqaaday dhammaystirka arrimaha farsamo ee la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyaasha, diyaarinta qalabka iyo habraacyada doorashada, xoojinta diyaarinta iyo hirgelinta dhammaan howlaha laga maarmaanka u ah qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka Somaliland, xeerarka iyo halbeegyada caalamiga. Iyo ugu dambeyn, komishinka oo caddeeyey in go'aankan uu ku salaysan yahay ilaalinta qiimaha sharciyadda, daahfurnaanta iyo mas-uuliyadda si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka iyo sii xoojinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saartay howlgallada ka dhanka Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, si looga hortago is aruursiga ay halkaas ka wadaan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay howlgallo isugu jiray duqaymo iyo kuwa toosa oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka federaalka iyo dalalka ka caawiya dhinaca weerarada cirka. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadkan kordhiyey ciidamada federaalka ee ka howlgalaya gobolka Shabeellaha Dhexe si loo durjiyo culayska Shabaab ay soo saareen deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Ujeedka Shabaab ayaa lagu sheegay inuu yahay sidii ay u kala jari lahaayeen ciidamada isku xiran ah oo ka kala howlgalaya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, oo dowladda federaalka xooggeeda ay isugu geysay sidii waddooyinkaas ay ugu sii furnaan lahaayeen. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa duqaymo dhinaca cirka oo ka dhacay tuulada Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in duqaynta lala beegsaday goob shir uu kaga socday xubno iyo saraakiil ka tirsan Shabaab. Bayaanka ayaa lagu xusay in duqaynta ay u dhacday sidii loo qorsheeyey, balse hay-addu ma aysan shaacin magacyada shakhsiyaadka ka tirsan Shabaab ee la dilay. Marka laga soo tago bayaanka ka soo baxay sirdoonka dowladda, wararkaan helayna waxay xaqiijinayaan in dad rayid ah khasare isugu jira dhimashadii dhaawaca ay ka soo gaareen duqaymaha. Dadkan ayaa lagu soo warramayaa inay kaaga dhawaayeen goobta ay dhibaatadu ka dhacday. Xiriiro aan la samaynay maamulka deegaanka ayaynu weli helin.
Sidoo kale waxaa jira dad rayida oo aan weli nolol iyo geeri lagu hayn, islamarkaana ku sugnaa deegaanka la duqeeyey. Tuulada Maxaa Siciid waxay ku taallaa meel u dhow deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.